Ninkii ka dambeeyey qaraxyadii Zoobe 1 iyo Zoobe 2, sidoo kalena qaraxii madaxweynuhu uu ka badbaaday, ayaa nafta la dhaafiyey. Waxaan kula wadaagayaa xogta ninkan iyo sidoo kaleba wuxuu u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Mid ka mida raggii ugu khatarta badnaa kooxda Al-Shabaab oo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dili gaaray qarax ayaa nafta la dhaafiyey. Howlgal aan caadi ahayn ayay sameeyeen saaxiibada caalamiga ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaaw. Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Injineer Ismaaciil, laakiin waa magaciisa afgarashada. Waxa uu ahaa ninkii ka dambeeyey dhowr qarax oo magaalada Muqdisho gilgilay, dad badanna ay ku dhinteen. Qaraxii Zoba 1 iyo qaraxii Zoba 2 ayaa uu ahaa ninkii keenay maskaxdaas oo xitaa gawaaridii qaraxyada ka soo buuxiyey, islamarkaana amar ku bixiyey in lagu qarxiyo bartamaha Zobe. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, magaalada Muqdisho ku dhashay, wax ku bartay, laakiin hal fikir oo keliya ayaa bedelay fikirkiisii iyo waxbarashadiisii Soomaaliya u bartay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abuukar, waxaa loo yaqaanaa Injineer Ismaaciil. Waxa uu ahaa madaxii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Injineer Ismaaciil waxa uu Muqdisho ku dhashay Julaay 1982-dii. Waxbarashadiisa sare ee dugsiga sare waxa uu ku qaatay Imaam Al-Shaafici intii u dhexeysay sanadkii 2000 ilaa iyo sanadkii 2007-dii, oo uu ka qalin jibiyey jaamacadda Red Sea ee ku taala dalka Suudaan, kana bartay culuumta electrical engineeringka. Waxa uu culays amni ku ahaa Soomaaliya, gobolka iyo caalamka intaba, sida lagu baahiyey qoraal lagu daabacay bagga rasmiga ah guddoomiyihii hore amniga gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Injineerku waxa uu kooxda Al-Shabaab ku biiray 17 sano ka hor, markaas iyadoo dhankeeda loo xushay warbaahinta markiisii hore. Kadibna waxa uu madax ka noqday waaxda farsamada hubka iyo qaraxyada, maadaama uu ahaa nin soo bartay engineeringka, gaar ahaan electrical engineering. Goor dambe waxaa madax looga dhigay maamulka guud ee qaraxyada iyo dilalka tooska ah ee amniyaadka loo yaqaano. Waxa uu kaloo madax ka ahaa warshadii macmalka ahayd ee sancada qaraxyada lagu bacrimiyo laguna abuuro. Ismaaciil isaga oo xafiiska dilalka iyo qaraxyada jooga ayaa haddana uu isla isaga hagayey qaybta warbaahinta cadowga ee kooxda Al-Shabaab. Qaybo ka mida qaraxyadii uu geystay ee Soomaaliya mahadhada ku reebtay haddii aan kula wadaago, waxaa kow ka ah qaraxii Ceelgaabta ee dhacay sanadkii 2025, gaar ahaan bishii Maas ee horaantii sanadkii tegey, weerarkii Godka Jilacow ee Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof oo shacabka Soomaaliyeed ahaa, lana ogaa inuu noqday mid ka mida qaraxyadii ugu waaweynaa ee dunida, gaar ahaan Geeska Afrika. Qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017 waxaa usii dheeraa qaraxii Hargaha iyo Saamaha 14-kii Oktoobar 2011, kaas oo ay ku dhinteen dad aqoon-yahano ahaa, madax sare oo Soomaali ah, iyo sidoo kaleba mid ka mid a qaraxii ugu saameynta badnaa dhanka waxbarashada oo xitaa Al-Shabaab ay ku faaneen inay iyagu ka dambeeyeen. Qaraxii lagu dhammaaday ee Ex Control Afgooye 28-kii December 2029, qaraxii lagu dhammaaday ee Ex Control Afgooye 28-kii December 2019, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan rag u badnaa xamaalato, kuwaas oo ka dhacay Ex Control Afgooye. Waxa uu sidoo kale ahaa nin isagu si weyn u garab taagnaa ama sameeyey qaraxii 14-kii Oktoobar iyo qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe, waxaana uu ahaa ninkii ka dambeeyey maskaxda iyo sidoo kaleba gawaarida lagu soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana uu ahaa madaxii electrical engineeringka ee kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil Injineerka waxaa Hargeysa la geeyey bartamihii sanadkii 2008-dii, waana halkii soo bedeshay maskaxdiisa laguna bedelay inuu ka miiro ama ka mid noqdo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu horay uu ahaa taliyihii ammaanada ee ciidanka ilaalada u ahaa Axmed Godane oo horey loo dilay, kaas oo uu ahaa madaxii ilaalada taliyahana u ahaa ciidankii Axmed Godane. Si gaara waxaa lasoo sheegay inuu ahaa Axmed Godane ninkii ka dambeeyey bedelka maskaxdiisa, sidoo kale geeya Hargeysa, halkaasina kusoo bedelay aragtidii uu lahaa ninkan oo lagu magacaabo Injineer Ismaaciil, kooxda Al-Shabaabna u qaabilsanaa dhanka qaraxyada. Sidoo kale hadda waxa uu si gaar saaxiib dhow ula ahaa Abuu Cubeyda ninka lagu magacaabo, horeyna waxa uu ahaa hogaamiyaha ilaalada gaarka ah ee ciidankii Axmed Godane uu hogaaminayay. Ismaaciil Injineerka Waxa uu ahaa nin maskax badan, sidoo kale waxa uu ahaa nin khatar badan. Xitaa Al-Shabaab waxa uu ugu saameyn badan yahay booskii u jooga Cali Dheere ninka lagu magacaabo, kaasoo isaga keliya ku eg afka. Laakiin Injineer Ismaaciil waxa uu ahaa madaxii farsamada qaraxyada, waxa uu ahaa taliyihii ilaalada Axmed Godane, waxa uu ahaa taliyihii ilaalada Axmed Diiriye, waxa uu ahaa madaxii warbaahinta ee kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo afar shaqo ayaa uu kooxdan u qaabilsanaa, waana nin khatar weyn ku ahaa guud ahaanba amniga Soomaaliya. Hase ahaatee, hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA oo garab ka helaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa nafta dhaafisay Injineer Ismaaciil. Waxaa lala dilay nin lagu magacaabayo Qoorleex, kaasoo isaguna ahaa nin si weyn dabcan u tababaran, Al-Shabaabna u qaabilsanaa dhanka weerarada gaadmada ah ee deg dega ah, kaas oo la xasuusto inuu hogaamiye weerarkii Coos Weyne ee lagu laayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan dagaal ka dhacay deegaan lagu duqeyn ka dhacday deegaan lagu magacaabo Buulo Fulay, oo waa Buulo Falay oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose, ayaa uu ku dhintay. Weeraro qaraxyo ah iyo kuwo kale oo cirka ah ayaa uu la kulmay. Guud ahaana ciidanka Danab ayaa gacanta ku dhigay isla deegaankaasi. Dabcan tani waa mid ka mid ah howlgalladii ugu khatarta badnaa ee ebed laga fuliyo kooxda Al-Shabaab, maadaama la dilay ninkii qaabilsanaa qarax kasta oo kooxdan ay geysato. Unug ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo wata ugu yaraan laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah ayaa xalay ka degay deegaanka Buulafalay ee gobolka Bay, oo loo arko meel istaraatiiji ah oo kooxda saldhig ay ku leedahay. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in rasaas xoogan ay laga maqlayo duleedka magaalada. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay halkaas ka fuliyeen howlgal si wanaagsan loo qorsheeyo oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay sheegtay in la dilay Injineer Ismaaciil oo ahaa ninkii ugu khatarta badnaa ee kooxda Al-Shabaab ee bariga iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale ninkii la dilay waxaa lagu tiriyaa maskaxda guud ee qaraxyada Soomaaliya, waxaana uu ahaa ninkii hagayey ilaa iyo dhowr qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Si guud marka loo fiiriyo, weerarkan waxa uu ka dhigan yahay mid ka mida weeraradii ugu khatarta badnaa ee ay la kulmaan kooxda Al-Shabaab. Iyagoo aan filayn ayaa laga dul dhacay. Waxaa la dilay horjoogihii ugu saameynta badnaa. Sidoo kale rag kale ayaa gacanta lagu soo qabtay. Nin lagu magacaabaya Qoorleex oo ka soo jeeda beesha Ceer ayaa isagana la dilay. Xaaladdu waxa ay noqotay mid ay qaadan waayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Danab horey Maraykanka ayaa u maamuli jiray, laakiin tan iyo markii la hoosgeeyey taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga ayaa amraya. Howlgallo gaargaar ah ayay ka sameynayaan qeybo badan oo kooxda ay haysteen. Haddaba daawada, sidee ayaa u aragtaa dilkan qorshaysan ee lagu dilay horjoogihii ugu saameynta badnaa ee kooxda Al-Shabaab? Qaybta faallada wixii aragtay inoogu reeb. Muuqaalka like nosaar, sii share garay. Haddii aadan horey noogula joogina, nagu soo biir si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.